Socotaa in Somaliland la ictiraafayo? Se ma og tahay in Somaliland ay ka mid noqotay 10-ka dal ee adduunku ictiraafayo, taasoo ciwaan looga dhigay dunida cusub? 10-kan waddan ee la ictiraafayo ayay kaalinta ugu horreysa Somaliland ay ku jirtaa, taasoo madax bannaanideeda waxyaabo badan lagu ammaanay oo ay kow ka tahay nabadda. Somaliland ayaa kaalinta ugu horreysa ka mid noqotay 10-ka waddan oo loogu yeedhay dunida cusub, taasoo la filayo in sanadada soo socda la ictiraafi doono oo ay Somalilandna ugu sarrayn doonto. Wargeyska New York Times ayaa warbixintan daabacay 2012-kii, hase yeeshee dib cusboonaysiin ayaa lagu sameeyey. Saadaal la sameeyey ayay Somaliland ka mid noqotay 10-ka waddan ee ugu sarreeya ee adduunku ictiraafi doono, taasoo ciwaan looga dhigay dunida cusub. Daawade, maxaad filaysaa sanadada soo socda? Ma filaysaa se ma ku rajo weyn tahay in Somaliland la ictiraafi doono? Warbixinteenna ayaynu ku eegi doonaa ee soo raac. Saadaal laga sameeyey dalalka adduunka ku soo kordhi doona oo Somaliland kaalinta ugu horreysa ka gashay. Qoraal ciwaan looga dhigay dunida cusub, islamarkaasina sanadkii 2012-kii lagu daabacay wargeeska New York Times, ayaa hadda dib loo eegay, waxaana suurto gashay in Somaliland ay ka mid noqon doonto 10-kaasi waddan. Qorayaasha Frank Jacobs iyo Parag Khanna ayaa saadaaliyey 10-ka dal ee ay aaminsan yihiin inay dunida ku soo biiri doonaan mustaqbalka dhow. Waxay qorayaashu saadaaliyeen in Maali noqon doonto inay laba dal, balse aanay wakhtigan wax suurtagal ah u muuqan. Bakistan iyo Afghanistan ayaa iyaguna marka Maraykanku ka baxo Afghanistan ay soo bixi karaan laba dal oo la kala yidhaahdo Bashton iyo sidoo kale Baluchistan, balse taasina hadda uma muuqato arrin suurtagal ah. Midowda Khaliijka Carabta, Arabian Gulf Union, oo uu hogaaminayo Sacuudigu, kaasoo lagaga hortegayo haymiyadda Iiraan ee Bariga Dhexe, balse kaasina uma muuqda mid hadda hirgeli kara. Kongo oo kasoo dhex baxaysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyaduna hadda uma muuqato mid rumoomaysa. Somaliland ayaa lagu calaamadiyey inay noqon karto dalka ugu dhow ee saadaashaasi rumayn kara marka loo eego xasiloonida darrada ka jirta Soomaaliya. Qorayaashu waxay sheegeen inay ilaa maanta si buuxda u aaminsan yihiin saadaashoodii ahayd in Somaliland dal buuxa noqon karto mustaqbalka dhow. Warbixintan lagu soo qaatay dalalkaasi aan u qalmin in hadda la aqoonsado mustaqbalka dhow, balse la rajaynaya inay kusoo biiri doonaan, ayay Somaliland kaalinta ugu horreysa kaga jirtaa, taasoo marka loo eego dalalkaasi iyadu noqonaysa kaalinta ugu horreysa ee buuxinaysa shuruudahaasi looga baahan yahay, amama 10-kaasi dal laga doortay, islamarkaasina gaar loo calaamadiyey in Somaliland ay u qalanto in la aqoonsado oo aqoonsi buuxa la siiyo. Warbixintan ayaa laisku barbardhigay Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana Somaliland lagu ammaanay xasiloonadii ka jirta iyo sidoo kale nabadda taalla, halka ay Soomaaliya ku sheegeen inay taalla xasilooni darro. Somaliland ayaa xorriyadda ka qaadatay Soomaaliya 1991-kii, waxaanay Somaliland jirtaa muddo ku dhow 33 sano, waxaana hadda u muuqda in fafaalaha aqoonsiga Somaliland inay heli doonto, taasoo adduunka ay ka heli doonto. Somaliland waxaa hore loo geeyey baarlamaanka UK, taasoo ay falanqayn kala duwan ka jeediyeen baarlamaankaasi, iyagoo ku dhawaaqaya ereyga Somaliland, oo ay sheegeen xildhibaanada qaar inay Somaliland u qalanto in la aqoonsado, islamarkaasina ay Soomaaliya ka godo.